Kulanti wacan, kusoo dhowaada waraysi gaaban. Waxaan ahay Ibraahim Cumar Baafe. Istuudiyaha magaalada Melbourne waxaa igu soo booqatay Ridwaan Cali oo ka tirsan murashaxiinta u tartamaysa xilka guddoominimo ee jaaliyadda Puntland Diaspora oo la qaban doono horaanta bisha May. Waa tuma Ridwaan Cali marka hore?
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Ridwaan waa gabar Soomaaliyeed 1995-tii wadanka timi anigoo yar. Adelaide baan kusoo koray, halkan Melbourne Victoriana waxaan kaga baxay heer dugsi sare ah iyo ilaa heer jaamacadeed. Taas waxaa iisii dheer, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, xaas, waana shaqeeyaa, dowladda u shaqeeya.
Maxaa ka shaqeysaa? Waxaa u qabataa dowladda?
Dowladda waxaan u ahay senior engagement advisor waqti xaadirkan. Shaqooyin badan oo kala duwanna waan soo qabtay. Shaqadayda badanaa waxay ku saabsan tahay inaan bulshada Victoria iyo communityyada inaan u adeegno.
Maxaa kugu kalifay adoo hooyo ah, shaqeeya, xaas ah, inaad isku soo sharaxdo Puntland Diaspora ee guddoomiyada?
Puntland, aniga gabar reer Puntland baan ahay. Maadaama aan dowladda u shaqeeyo, communityo badanna aan la soo shaqeeyey, waxaa ii muuqatay baahi iyo fursad oo bulshada iyo dadweynaha aan ugu faa'iideeyo, waayo waxaan la imanayaa khibrad iyo aqoon iyo waxtar.
Marka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland muxuu qabtaa isaga? Muxuu dadku u qabtaa halkan jooga, kuwa gudaha jooga? Bal haddii aad sabar naga siiso.
Guddoomiyaasha ee jaaliyadda hore usoo qabtay, kheyr Allah siiyo, waa waxay iskugu jiraan adeerayaal oo aqoon leh. Badanaa inta howl ay soo qabteenna lama soo koobi karo, laakiin haddaan korkaaga taataabto, waxaa ka mid ah inaan halkaneeto dadka isku hayaan oo bulshada xaflado loo sameeyo, lalisla qaaraamo, wadankeenana waxaan u tarno.
Maxaa loo qabanaa waddanka tusaale?
Wadankeena, Ibrahim, waa iska taqaanaa, marmar abaaraa dhaco, daad, gurmad baa loo baahan yahay. Marka guddoomiyayaasha hore jaaliyadeena usoo maray iyo kan hadda xilka hayaba, kulligooda way soo dadaaleen, waxay ka shaqeeyeen in wadanka dhaqaalo loo diro.
Qayladhan haddii soo yartay.
Aad iyo aad.
Waayahay, murashaxiinta waa markii ugu horreysay la sheegay in dumar ay soo sharaxaan xilkan. Gabdhaha jira oo kula tartamaya iyo wiilalba, maxaa kaga duwan tahay?
Anigu waxaan advantage kaga haystaa khibrad iyo aqoon iyo hufnaan oo aan diyaar u ahay, waayo saa hore u sheegtay, xaas baan ahay, maamaan ahay, waan shaqeeyaa. Waqtiga reserveka ii ah inaan u huro dadkayga ugu adeego way ii fududahay, waayo support network fiican baan haystaa oo family ah. Iyo ii sheeg, ilbaabada la garaacayana dee waa ii fudud yihiinoo.
Waxaanu maqalnay in doorashadan Puntland ay ka duwan tahay qaabkii hore doorashooyinka loo qaban jiray. Bal haddii aad noo sheegto, waa maxay shuruudaha laga rabo qofka adigoo kale musharaxa ah iyo dadka codaynaya intaba?
Shuruudaha jiro ee lasoo laga rabo musharaxa inuu soo buubuuxiyo waxaa ka mid ah, kor haddaan kaaga taabto, maadaama aan dhiirigelinayna dhalinyarada dhan inay isu soo sharaxaan ee reer Puntland, inaad 18 jir ahaatid waaye iyo ka weyn, iyo in aad CV-gaaga soo dirtid, $1000 inaad bixisid, inaad wadanka degan tahay, sharci ku leedahay oo sharci oo shaqo oo yani in dhibaato inaan ugeysano ma rabno dadka. Marka they have to have a valid visa to live and work.
Dambiile inaad ahayn.
Inaana dambiile ahayn, taasna waa ku jiraa. Waxyaalo badan baa ku jira marka.
Dadka codaynayana?
Dadka codaynayana iyagana waxaa laga rabaa inay is diiwaangeliyaan, ee $30 bixiyaan, ee financial member noqdaan.
Marka waa baarlamaankii oo kale dadkaas.
Dadka waa shacabka reer Puntland.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka, dadka maalinta 5ta 4ta bisha May codka bixinaya ee raba inay doortaan guddoomiyaha saxda ee Puntland, maxaa ka codsanaysaa?
Jaaliyadda Puntland ee communitygeeda iyo shacabka Victoria ku noolba waxaan ka codsanayaa codkooda hadday isiiyaan inaan anigu dan gaara aana wadanin, oo ah waxa keliya oo aan isku xilqaamay inaan gacanta taagto.
Kow waa tijaabo, gabadha ugu kooweed ugu isa soo sharaxdaan ahaa horseed iyo waxaan rabaa inaan role model u noqdo gabdhaha yaryar ee halkaaneeto aan beri ka maalin eedo u noqonaya aniga walaalahay. Midda kalena waxaa weeye dee in dadka loo adeego oo maanta heerkay maraysa jaaliyadeena hal abuur bay leedahay, xamaasad bay leedahay, waxyaalo badanay leedahay. Marka in jaaliyadeenna maanta heerkay marayso inay kasii yara kasii korto, ha kor loo qaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Ridwaana.
Election waxaan kugu darayaa, Ibrahim, next election, doorashada soo socota weliba haddii Alla nagu sidmo, in online lagaga geli karo qof kasta gurigiisa, eedooyinka, adeerada, online vote.
Meesha ka socdaya.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, Ridwaan Cali. Waa mid ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka guddoominimo ee jaaliyadda Puntland Diaspora. Dabcan doorashadana waxay dhici doontaa 4ta May ee soo aadan, inkastoo maalinta 3da Mayna wadankan guud ahaan loo dareeri doono doorashadii guud ee federaalka dalka Australia ee lagu dooranayo qofka noqon doono ra-iisul wasaaraha xiga ee wadankan. Maalinta xigtana waxaynu eegi doonaa guddoomiyaha cusub ee Puntland qofka noqon doona. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.